Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahee, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijyadeenii dhiirigelinta caafimaadka ee channelkan barakaysan nooga bixi jiray ee Maamuwaane iyo asxaabta qaaliga. Isku soo noqod kale wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Khayr badan iyo farxad lasoo dhadhawaada. Qofkii nagu cusubo, meeshaa meel waana waaye, waxaana laysku waaniyaa dhuudhuujinta caafimaadka. Welcome aa idin leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Saaxiibayaalo, waxaan rabaa insha Allah inaan idin dhaho, haddii ay noqoto in dhakhtar loo tago, si fiican ha loo wareysto. Khayr Allah idin siiyo. Haddaaba niyeysatay ood jaan qaaday ood dhakhtarkii ballanka dhigatay ood u tagayso, hadalka yowna kaa hoos bixin. Xibinta taranka maanta waxaan u malaynaya howlaha hormoonka waa waxa ugu badan ee gabar u qabsato. Waa haddayba noqoto inay gabar isdhuudhuujido, hadday weli tahay gabar dhaqmaad. Canug yar hadduu yahay qofku, waaba canug yar, maybe inaa ciladaha guud loo geeya dhakhtarka. Allaha caafiyo qofkii bukee. Waayeel hadduu yahay qofkana, in loo geeyo ciladaha guud. Allaha caafiyo maamada ama abaabaha. Gabar yaroo dhaqmaada haddaa tahay ood u dhexayso 15 sano ilaa iyo 65 jir inta u dhexaysa haddaa tahay, xibintaada taranka ogow, waayo hormoonka waa wax jirkaada ku jiro haddana walwaalinayo, qaas ahaan hormoonka aan nafaqada haysanin. Hormoonkaaga hadduu sabool yahay, uuna nafaqa haysanin oo dhir haysan oo wax fitamiinaada haysanin oo jimicsi haysan oo farxad haysan, hormoonkaaga waa dhammaana waana daamajooba. Taas ku jiifo kuna soo jeed. Way gabdhuhu inta badan waxay dhahaan, "Maxaa iga qaldan? Maxaa iga qaldan?" Marka wixii kaa qaldan in laguu sheego waa runta, waa roontaa layiri, laakiin dadka way ka rooraan. Aniga ummadda waxaan ku dhiirigeliyaa siday ayaga iskula tacaali lahaayeen. Allaha wax kheyr leh u qabtee. Marka kheyr Allaha ku sii. Inaa wax qabsata haddaa rabto oo dhakhtar inaa u tagta rabto, xagga waraysiga yowna kugu yaraanin. Waxaa layidhi, afkaaga oodan ku ciilbixi karin ka alla magan af alla kaa gooyaa la dhahaa. Miis waxa waa waxba kuu tarimaa. Marka hore Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhiirigelin naftaada ka day, sii sheekaysa haddaad doonto, ku weel dhaqo waxaad dhakhtarka dhihi lahayd, ku weel dhaqo, ku guri tartiro, ku jiif, ku soo jeed. Ilaahay horta bari. Waxaa dhici karta markaa dhakhtarka u tagtid in dayro dabada laguu geliyo ood adiga dhanba adduunka meelaha joogto aada isweyso. Boqolaalo gabdhoodii kumanaano gabdhoodoo Soomaaliyadaan arkay oo dhehayso, "Dhakhtarka markaanu tagayay aniga iskuma sii tootoosnayn, su-aalahan weydiinaya ma ogeyn, meeshii baan ku dhex dhacay anigoo jaraynayo, saan wax weydiiyeyba aqoonin ayaan weydiista arrimaha hormoonkaygiiyo raximka iyo akhbaartiisa. Dayradana nafteyda diyaar uma ahayn." Waa runo. Yaa u ah, yaa u ah, yaa cirkaa soo duma haddii lagu dhaho, inteed aadiyo taqaanaa. Marka riximkaagiyaa daamajana waa cirkuu soo dumaya. Annaga dumar ahaan haddaan nahay ay noola mid tahay. Ninka raggaaba haddii la yidhaahdo xaniyahaaga ma shaqaynayaan, daamajaa tahay, qaracankiisa Ilaahu yaa weydiiyo. Ragga qaar ma seexdaanaa la yidhi, sidii lax tuuga intay dhuuntaanay baabuurkooda dhex galaan, ilaa meel kale tagaan ma haystaane, halkaasay ku fikiraan, halkaasay ku walwalaan, halkaasay ku ooyaan, halkaasay dhahaan, "Maxaan ka gaaraa?" Haye, qaarkood waa iska baxaan, intay lugeynayaan isla sii sheekaystaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa wax ka qaban kartidaa jirtay, waxaa waxba ka qaban karin. Qof weyn haddaa tahay, Ilaah weyne waaxide, waqti qaado adigoon diyaar ahayn, oon sii ducaysanin, oon sii tabaabushaysanin. Horta dhakhtar albaabkaba ha uga gelin. Markaa u tegaysidne, Ilaahay idankiisa waxaad waraysataa adoo markaas ku kalsoon wixii lagaa soo sheegaba, ilaa waraysi aad u baxday mugta. Qof mideeda kale kalsoonidiisa dhisantaha tahay. Haddii xataa cilad la sheego oo fiix la sheego, wax la sheego, wax la sheego, dhib ma laha. Waxaad rabtaa markaas inaad u kacdo caafimaadkaaga, ka jarto wixii damqaayo, u raadido wixii u roon. Marka balseed wax u ogaatid, meesha waraysi u tag. Waxaa jira gabdho waraysi u tegay ee qalliin qoorta loo gashay, xibintii dhan daraf ruf laga siiyey. Haye, adoo caafimaad qabaa laga yaabaa in buuq lagugu furo. Mararka qaarna qaliimada iyo isdhaqtareynta waa furcadde, dhibaato soo socotaa Ilaahay kaaga qabta goori goor intay tahay is ogaatay. Waayo riximka hormoon fara badana dharbaaxa bil walbe, hadduu haysto tabarow ku caado baxo iyo hadday ku baaqataba. Marka markuu hormoon badan ku dhaco, waxaa dhici karto in xataa inflammation kale meesha uu ka dhaco Oo markaas hadhown cillado adag ilaa kansar oo isku bedelaan. Marka fooljignaanta waa fiicantahay, dhakhtar loo tagaana dhib maaha. Haddaa wadankii joogtana dhakhtar u tag, haddaad meel ka baxsan Soomaaliya joogtana dhakhtar u tag. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaad sii ducaysato, Ilaahay talada u dhiibato, kalsoonidaada aad soo kicido, adoo dhiirigelin fiican haysto dhakhtarkaagii u tag. Markaasna waxaad u sheegtaa sida hamigaagu yahay. Dabcan da'daadaad oo lagu weydiin doonaa, cayilka indhahaagaa kuu macallin, haddaad dhuubantahay, haddaad cayilantahay, dantaada raalli ku noqo. Jawaabaha dhiigagaagana ha ka nixin. Adu meesha maxaad u dalbatay inaad ka naxdo? Ani waxaan aqaanaa dad kumanaan ka badan ee dhakhtarka ka meemeereysanayo. Waxaa sugtaa waa ku sugaanaa layidhi, adigunbuu waqti kugu socdaa. 5 sanoo dhalatoo dhammaatay dadaa dhakhtarka ka meereysanaya oo dhiigagina iska qaadaan oo in la jeergareeyo ama la jeegareeyo ka dhuudhuumanayo. Marka waqtigee kugu dhammaadahe. Maalintaas haddaad 30 sano ahayd, 35 aa tahay. Haddaad 40 ahayd, maalinta dambe 45 aa tahay. Xilli marka waxaa dhici karta lagu yidhaahdo already waa too late, hormoonkaagi waa dhammaaday, intaa meereysanaysa u dhammaaday, soo celintiisana is gonna take a long time. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, hormone waa la hagaajiyaa, nafaqo waa lasoo kabaa, ciladaha infectionka waa laga kabtaa, burooyinka iyo wixii lamida waa laga kabtaa oo intay shuuqaane Ilaahay kusoo dhaafi karaa. Tubooyinka xiran Ilaahay wuu kuu furi karaa, inta lays nafaqeeyo ayay si dabiici isku falaashi karaan. Laakiin aawahe gabartii u kicilee danaheeda? Marka hadday noqoto inaad dhakhtar u tagto, warayso sawjkaagana, haddaa isku kalsoon tihiin wado. Haddii beri dhakhtarka intuu kugu dhago asna uu kugu sii dhegi doonane, hadda garabkaaga Allaha galo. Ani keligaa dhakhtar aad maba ku dhaheenbo, dad dhakhtar keligood aadoo problem kala kulmayaa jiro. Marka waxaa samaysaa tartiibtaada noqo horta, bal sawjkaaga si fiican isku fahma haddaa xaas tahay. Haddaadan xaas ahayna walaal wado, waalid wado, hooyadaa macaan hadday kuu nooshaa wado, walaashaa wado, qofaan berri kugu digdiganaynin oo ciladan caafimaad darre iyo waxaan la baaraa aan berri sheeko ka dhigaynin wado. Dadka qaar aqligooda yar, waxba looma sheegi karo. Caadada qalqaliga aadaa tiraahda, halkaasay qaylihii buuquula fariisanaa. Haye, caadadii makuu soo noqotay? Caadadaadii ka waran? Saan may kaaga guurtay? Waaba kusii damqaanba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka dadku waa dad barakaysan, laakiin qof wanaagsan hadduu Ilaahay ku siisay, alxamdulilah. Gabar walboo xaasana anigu waxaan ku kalsoonaan lahaa inuu soojkeeda geeyo dhakhtarka, inuu og yahay, ilaa asaa ka ah mas-uul, ma og tahay? Laakiin soojkaaga maanta haddii la yidhahdo raximkii baa jiran, hadduu kaa haadayo amar kalaa ku haysto, dhakhtar ha aadine, bal horta soojka jalci, wax fahansii. Adduunyada waxa waa naf nool lagama quusta. Ninkii yiri waxay ahayd intaa hoos sano ka hor iyo gabadhii tiri, I don't know, maybe inay gabarna tiriba, naf nool lagama quusto, naftaada ha ka quusanin. Waxa waa qofkii bukaanka kugu nacayna awalowna waxbaba kuu hayninbo, naftiisa ha kaa soo qaado. Haddii wax oo cillado jirto, qofka walba naftiisa ha kaa soo qaado. Qofka dadka qaar maaragtay, dadka ku digdigtay, dadka ku dhaga hadlo, ayaga hadday bukaan walaa sidii beebigay cabaadaan, caac, afka xataa iskuma qaban karaan. Adiga ma bukootay, waaba geesiba, dig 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 dig, hadalkay kula dulmaraan. Marka tartiib noqo, xasil noqo. Gabdhaheena dhahaayo inaa xanuunsanahan u malaynayna, tuhunyow ku dilin, shaki yaqiinaa ka roonaa la yiri, yaqiintiina wadaa loo maraa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, habareeree, dadkaaga fahan, dhaqaalahaaga uruurso. Dhakhtar haddaa u tagto ee lacagta kugu kala go'do, dhib waaye. Marka waxa waaye nin faashayaa la yiri, qorayoo gura ma waayo. Marka insha Allah dhakhtar haddaa u tagtane, tubooyinka makaanka, ugxaanta, hormoon levelada, waxa dhan, riximka korkiisii, gudihiisii, meel walba saas ogow. Nadiifaa tahay haddii lagu yiraahdo, Ilaahay gacmaha u horsoosay, alxamdulilah. Ciladaa jirta haddii lagu yiraahdo, Ilaahay gacmaha u horso, Ilaahu si dabiici igu dhaafi dheh. Waa ku kaasaa, garabkaaga Allaha galo, noloshaadana Allaha kuu miceeyo. Dadkana waad aragtay siday yihiin. Dadka qaar dad dahab ee Ilaahay dad wax ugu daray, dadka qaarna dad dareen ah ee dhib badan, ee war badan, ee xan badan, ee xaasidiinaha Ilaahay wax ugu daray, ee faquuqaya. Markii la yiraahdo waxaas yaraa kugu yaalo, wixiina maxay ka dhasheen? Bariiskii la dalacaayay iyo baastadii la dalacaayay ka dhasheen, xanaaqiiu ka dhashay, biyo laantiiu ka dhashay, calool istaagiiu ka dhashay, jimicsi laantiu ka dhashay. Gabar daryeel u baahano, fitamiin u baahano, inay isdabiibto u baahanaa tahaye, adiga tartiib bambeelmadaada miiro, salarkaaga sameyso. Salarka markaa jaraysid, koostadana ku dar, isbinajka ku dar. Maxaa dhacay? Isku roon soo ma tihid? Waa ku kaasaa. Malab haddaad aragto, any malab dafaska dhina ka sixinta ah. Yaa waxyaabaha qaar waa qaali, Soomaalidana qaaliga lama tuso, waa cararaya. Marka malab yaroo sixina afka ku tiro, waa ku kaasaahe. Yaa marka isku rooroono.
Waxaaga dhan dabiici, waxaa ka faanta ma jirto, cambuulo iyo waxaa diidaysid male. Wixii dhulka kasoo baxoo dhan dhabdheh, kelmadda macaana dhabdheh, dantaada dhabdheh. Wax fitamiinahoo waxtar leh haddaa gada kartane, waa ku kaasaa, garabkaaga Allaha galo. Dhakhtarkana si fiican u warayso. Markuu dhakhtarka hadalka afkaada kasoo baxa aa ku kalsoon tahay, waa qoraa dhakhtarkee ogow, baaristaa lagu diraa, dhiigagaa lagu diraa, tayroodkaaga, beerkaaga, waxaan ku leeyahay ovariyaashaada, waxaaga dhan, naasaha, caanaha, kulli saasaa lagu wada baaraa. Kulli iga baar dheh. Ilaa meeqa sanaad isla hadlaysa iyo meeqa biloodaad soo hadlaysa keligood dhehaysa, "Maxaa weydiiyaa dhakhtarka? Talo talo, maxaa weydiiyaa dhakhtarka?" Hormoonka oo dhan dheh, hormoonka oo dhan, raximka kor ilaa gudaha, meel kasta iga baar dheh. Diyaaraan wahay dhe jawaabahayga. Mideeda kale, dadkaa sii wadanaysidna sii huf, sii hagaaji. Ahey, yaana hadal kugu soo noqda berriyaynu ku qabsane. Haye, oo burooyinkan goormay ku heleen? Yaan lagaa dhiginaa kansar qaade, wadnahaba lagu rujini. Googlena waxaa weydiini. Google haddaa ku qorto, maxaan ku rahdaa, makaanka saasi saase, kansar waa ku leeyahay, markaasaad qaracankaaba ku dilaa. Iska ilaali Google iyo dhakhtar hafhafle iyo qofaan hadalkiisa aadan sii hagaajin. Horaa waxaa loo yiri, ama afeef hore ama adkaysi dambe. Dadka aad gacanta ka qabanayso oo dhakhtarka u wadanayso ood kalsooni u wadanaysa, berri waa kugu soo jeesan karaa, markaasay korkaaga kala tilmaamaa, wax kale iska dhaafe. Marka qofaad hoftood hagaajidoo tiri, afkeena waa isku ammaana. Haddaba haddaadan isi boodayno idhiirigelinaya, iga har, keligeen oo tagaa lay qaato miiska fuulay, maxaa kugu dhacay? Mideeda kale, marka hore waraysiga u socotidna waa dhiigagun, waa dhiigagii iskaan. Maxaa dhacay? Jawaabahana waa caadi, qof weynaata. Maxaa Ilaahay maanta garaadka kuu siiyey? Inaad weynaantaada ku xifdido warka, sooma waa ku kaasaa. Mideeda kale, damage kaloo ku gaara maahna, waa wax cunnada ka dhashay. Haddaa ma waxa iyadaa kaaga dhacday, ma waxaad adiga aadan Ilaahay raalli ka hayn aad xibintaada ku samaysay? Cunnada, shaaxa cadayska wax ka dhashay waa iyo qaylada lagugu dul haayo ama aad adiga hayso. Qayladaa haysana iska jooji, ta lagugu haayana halayga joojiyo, dhaafkaaga furo. Ani qayle ma awoodi kari. Hormoonkaygaa lasoo galgalay, riximkayga, xibinteyda tarankii, riximkaygaa lasoo galgalay, iga joojiya dhibka. Burada maxay la barartaa? Xanaaqa. Buradaada waa shuuqaysaa markay hesho dhirta shuuqido iyo nafaqooyinka shuuqiyo iyo waxa loogu talagalay oo la marsado, qayladana lagaa daayo. Dad badanaa bagii beer noqday si dabiici, xinjiraha caadada soo raacday noqotay iyada dhanba. Laakiin haddii lagu yiraahdo waa lagu qalaa, waa la gubaa, ka daroo dibi dhalaa dhici karto. Hadda waxaa laga yaabaa xabad canab inay la egtahay, xabad bambeelmahay la ekaa kartaa marka dambe. Ilaa cunadiina ma daynin, buuqii qayladii lagaama daynin, walwalkii maada daynin. Hadda waaba buufin la buufiyay noqon kartaa, makaanka dhanay qaadan kartaa. Soo tartiibtaada noqo. Gabdhaha dhahayo bura ay haysoon dhibaato ku qabaa, maxaan ka yeelaa burada? Burada waxaad ka yeelaysaa noloshaada dib u fiiri, labada dhinac iska fiiri. Maxay awooddaadu dhaqaalo tahay? Dhakhtar fiican makaa agdhow yahay? Wehel iyo walaal iyo rixin iyo dadku kaa naxaa ma haysataa? Dad maaragtay hadda kabacdi xataa maadaama hormoon qalqal lagugu sheegay, hadalka kuu dhimrinaa oo si macaan kuula hadla ma haysataa? Haddaadan haysanin, Ilaahay baad ku xiran tahayee, adiga le isku roonow, adiga le hadal macaan ku hadal. Ayaga dhanna waxaa tiraa ahlan wasahlan, seetaan fiican tahay, yii haa dhib kugu soo arkaybo. Amay baariyaal yihiin? Maya, ka leexo. Hadday baariyaal yihiin, say alxamdulilah. Fartaada xunaa liyi, filiq filiqaaga ma harto. Dadka dhan haddaa tiraa waa dad xun, waa iska wada jaraa, dib dambe ula hadli ma, adaad stress cusub isku ridaysid. U gaabi leh, u dhimri leh, u hadal macaanaaw leh, adiga lee kheyr ha lagaa hela. Adigaan wax tabanaa oo videogan dhegaysanaa oo gabar eh, laga yaaba inaa gabar tahay oo xoogaa tiri bal yaa burada ku soo leexisay, bura iyo maaragta fiix iyo waana soo leexisaa mogta. So haddaa videoga hore u haysatood meesha fadhidayne, welcome. Haddaad hadda nagu soo leexatayne, abay aqligaaga hakuu kala aqoolnaado. Qof wanaagsan haddaa haysatid, see alxamdulilah. Haddaadan haysina, dhib malehee, Ilaahay ha soo hadeeyo, afkoodana waxsan Allah ka keeno. Hadda iyo dan soo ma ahaa gabaray danahaaga. Meel uuna dhakhtar dadka baarbaara fadhinin ma jirto. Markaa u tegaysid iyo saa u wareysatid, wixii soo baxo iyo saad u xallida, simple. Intaasaa dabiibkaada kaa xigto iyo Ilaahoo daawo kuugu daro waxaad cuntay, waxaad cabto. Isku soo noqod kaloo wanaagsan hay waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, nafnoo lagama quustaa layiri, weligiin ha quusanina. Riximkana Ilaahay ha noo wada xifdiyo. Hadduu qof weyn aad tahay, haddaad qof yar tahayba, waa loo baahan yahay, insha Allahu khayr. Cunto Soomaalina fitamiin laguma sheegin.
Ayahay cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.